Sidii ay uga laandheeraynayeen oy uga libaaxyeynayeen barta TikTokga, markii xabsiga loo taxaabay gebigood dhala ayaa ku wada jabtay, qalbadaa wada dhimatay gebi ahaantood. Waxaad mooddaa inaysan forever ka soo bixi doonin xabsiga oo ay ku dhex dhiman doonaanba. Muuqaalkayga maantay waxaa la yidhaahdaa: markaan tabar hay tala ma haynin, markaan tala haayayna tabar ma haynin. Gabadhan xabsiga ayaa loo taxaabay, gabadhan kaleetoodna xabsiga ayaa loo taxaabay, gabadhan kaleetoodna xabsiga ayaa loo taxaabay, tanna xabsiga ayaa loo taxaabay, middan kaleetoodna ayadana xabsiga ayaa loo taxaabay, gabadhan kaleetoodna xabsiga ayaa loo taxaabay. Toddobadaa gabdhood ilaa iyo 10 kaleetood, 17 gabdhood xabsiga ayaa loo taxaabay. Sidoo kaleetood wiilkaanna xabsiga ayaa loo taxaabay, midkan kaleetoodna xabsiga ayaa loo taxaabay. Wiilkaanna xabsiga ayuu jiraa isiguna, kanina xabsiga ayuu jiraa. Afartaa wiil iyo 17 gabdhood xabsiga ayaa loo taxaabay oo waxay ku jiraan gacanta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Laakiin nasiib darrada dhacday ayaa waxa ay tahay, dad waa la xiri jiray oo waa arki jirna dad la xiro.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xubin-yarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Dadkani social mediaha, khaasatan barta TikTokga, ayay waxay uga libaaxiyeynayeen ama uga laandheeraynayeen si caqliga bini'aadanka ka baxsan, ayagoo weliba qabiil iyo qabyaalad isugu hanjabaya, Xamarna isku sheeganaya. Ugu dambaystiina bannaankay isugu soo baxeen oo halkan aad aragtaan oo ah isgoyska Siinay ayay isku ballansadeen. Nasiib darrada dhacday laakiin waxa ay tahay, sidii ay uga laandheeraynayeen oy uga libaaxyeynayeen barta TikTokga, markii xabsiga loo taxaabay gebigood dhala ayaa ku wada jabtay. Markii xabsiga loo taxaabay gebigood dhalo ayaa ku wada jabtay. Horta qalbadaa wada dhimatay gebi ahaantood. Waxaad mooddaa inaysan forever ka soo bixi doonin xabsiga oo ay ku dhex dhiman doonaanba. War aaway dadkii libaaxayeynayey oo laandheeraynayey oo dadka isku diraayey? Markii xabsiga loo taxaabo ayaga dhan qamiyaa la wada hugtay, dabka ayaa ka wada dhacay. Taasi waxay daliil u tahay inaysan waddo fiican ku soconin oo aysan shacabka Soomaaliyeed tub wanaagsan ku hagaynin. Haddaba daawade, baashu haddii ay soo dhaafto dhaliil iyo hebel ayaa qaladkan galay, waxay kula tegaysaa dacaarta iyo inaad jeelka ka cabto. Haddaba ka fiirsaan ku leeyahay si toos ah oo biyo kama dhibcaan ah inaad qarannimada uga soo horjeesato, qabiilkana aad dhabarka u saarato. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabta, page-kaygana follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Ayaa waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.